Iyadoo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaaye u magacaabay guddi ka soo tala bixisa ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda ee haweenka iyo beelaha la haybsooco, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah salaadiinta beelaha la haybsooco. Waxaanu suldaanku shirkiisani jaraa'id kaga hadlay arrimo dhowr ay ugu muhiimsanaayeen hambalyo uu ku hambalyeynayo madaxweynaha Somaliland doorkiisa ku aadan tallaabadani uu qaaday, isagoo geesta kalena kaga hadlay beelaha la haybsooco iyo saamiga awood qaybsi ay ka filayaan guddiga cusub ee madaxweynuhu u magacaabay inay soo qorsheeyaan arrintani.
Thaaniyanna kolley wakhtigii oolaha doorashooyinka lagu jiray waxyaalihii uu ballan qaaday lixda qodob ahayd waxaa ka mid ahay dadkan in laga qaybgelin doono haykalka ugu sarreeya ee siyaasadda dalka. Marka insha Allahu tacaala weli waa uga fadhina madaxweynaha, waana ku mahadsan yahay insha Allahu tacaala qadiyadda ayada xubnood ee guddiga. Marka ugu horreysa Ilahay waxaan uga baryaynaa hawshooda Alle inuu fududeeyo. Mar labaad waxaan ku soo dhaweynayaa hawsha loo egmaday. Waxaan leeyahay kulle insha Allahu tacaala waxaa laydin egmaday waxa weeyaan dadyowga la hayb sooco iyo dumarka inaad ka soo talisaan qaabkay siyaasadda uga qaybgeli lahaayeen. Kolley dadkaas iminka labada xubnood ama labada arrimood la magacaabay ma sinna. Maanta haweenku xubno aad iyo aad u muhiimay ku leeyihiin, saddex wasiiray ku leeyihiin, guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaankay leeyihiin, la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenkay leeyihiin, waxay leeyihiin maarayaha samafalka madaxtooyada leeyihiin. Maasha Allah dhul badan bay leeyihiin, laakiin maynora gabooyuhu ama ma garanaysaayee dadyowga la haybsoocaa iyagu intaas ma laha.
Dhinaca kale waxa uu Suldaan Daakir ugu baaqay inay guddigani ay fiiro dheer u yeeshaan qiimeynta beelaha la haybsooco, isagoo tilmaamay in xilligani ay soo baxayaan warar sheegaya in beelo badan ay isu sharaxayaan liiska kuwa laga tirada badan yahay, waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Haa, lixdaa gobol baa laga yaabaa in la yidhaahdo lixda gobolba ma garanaysaa xubin xubin baa laga keenayaa golaha deegaanka. Hargeyso kale xubin baa laga keenaya, Burco kale xubin baa laga keenaya, Boorama kale xubin baa laga keenaya. Arrinkaa waxaan leenahay runtii waxa weeyaan xubintaasi ma wacna, manana anfacayso. Waxaan runtii leenahay aan ku talinaynaa oon soo jeedinaynaa oo sii
Ma aha qur'aan ama ma aha ma garanaysaaye wax Ilaahay xaggiisa ka soo degay oo munasala ah in laga dhigo 21-ka aan la dhaafin. Afar baa lagu dari karaa, sida afarta xubnood ee afarta beelood ee loogu kala qaybiyo beel walba xabad loo siiyo. Hargeyso kale afar xubnood baa laga dhigi karaa, Burco kale afar baa laga dhigi karaa, Boorama afar baa laga dhigi karaa, dhammaan gobolladoo kale afar baa laga wada dhigi karaa. Taasina runtii waxay noqonaysaa wax wax ku ool ah oo beelihiina ay saamigay lahaayeen ku helaan oo wax u tara dowladda iyo shacabkana runtii magac iyo manfac ba ugu filan. Laakiin haddii xubin lasoo dhex dhigo afar beelood, dee waad garan kartaa dhibka ay leedahay mashaqada ay leedahay. Waxaa laga yaabaa inay iyaga laftigooda colaad dhex gasho oo arrinkaas ay kusii kala fogaadaan. Marka waxaan leenahay waxtarkiinu yaanu noqon waxyeelo, waxtarkiinu yaanu noqon waxyeelo yaanu noqonin. Haddaad ummaddan wax u taraysaan ood rabtaan siyaasadda inaad ka qayb gelisaan, waa in aad afar xubnood, maadaama afar beelood yihiin, afar xubnood loo soo qaada golaha deegaanka meel walbay ku sugan yihiin. Lixda gobolba min afar xubnood lagu soo qaadaa. Sida kale golaha baarlamaanka oo kale waa la mid, isaga laftigiisa waxa weeyaan sharci dejintu 82 weeye. Dee la diidi maayo 86 in laga dhigo oo afar loogu daro oo afarta xubnood la siiyo iyaga. Haddii la rabo ummaddan in wax la taro, siyaabo badan baa wax lagu tari karaa. Madaxweynena wuu ku mahadsan yahay soo jeedintuu soo jeediyey. Qoladii guddigaana idinka laftigeena hala masuugina oo waxa weeyaan wax yar ha u soo qaadine, wax wanaagsan oo wax ku ool ah oo nafci ula u soo qaada. Ama gurta ha noqdaan ama baarlamaan ha noqdaane, waxaa loo baahan yahay waxay magaranaysaa intifaac leh oo ay ku faa'iidaystaan oo wax tar leh in loo soo qaado weeye. Waxaan kaloon doonaya inaan ku daraan u idaafeeyo kelmaddaas. Waxaa la yidhi minority, dad
badan ama beelo badan oo ka soo jeeda beelaha ugu faraha badan ee Somaliland ayaa markay maqleen minority-ga loo soo qaadayaa ma garanaysayay waxyaalo la koota cayiman, ayuu reer kastaa soo xirtay uu yidhi anaguna waxaan nahay minority, koota cayiman aan loo soo qaado. Taasina waxa weeye nusqaan kale soo baxday weeye. Beelo badan aan raba inaan carabka aanan ku dhufanin oo ka soo jeeda beelaha dalka ugu waaweyn ka soo jeeda Ama guud ahaan dalka dee maanta aan ku sugannahay dee beelaha waaweyn ka tirsan ayaa tiradooda markay ima yaraatay ama ay beelo yar noqdeen ba waxay minority baana. Annaga taasu ma aha arrinka iyagu, waa waxaweyaan beelaha la haybsooco weeyaan. Annaga in baa noo dheer minority-ga, waxaa noo dheer haybsooc baa dheer, takoor baa dheer. Markaas arrinkaa kuma jirna annagu afartaa beelood baanu nahay. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala qoladiina guddiga arrinka ka soo talinaysaa inaadan isku dhex khaldin dadyaga odhanay minority baan nahay ee beelaha waaweyn ka soo jeeda iyo beelaha la hayb sooco. Annagu beelaha la hayb soocaan nahay. Madaxweynuhu saasuu insha Allahu tacaala ku soo dikrada ku soo gudbiyey. Arrinkana waa in laga digtoonaadaa oon ummadda la isku darin. Waayadii hore waa laga carari jiray midgaannimada iyo ma garanaysayay ama waxyaalaha la halmaala, laakiin markay dhoofka noqotay, nafci noqotay, qof kasta wuxuu midgaannimo isku dhiibay. Oo waan la soconay adduunka maanta caalamka niman fara badan oo reer dhalandheereele ka soo jeeda ayaa waxay ku nool yihiin, ku degan yihiin, wax ku cunaan iyagoo midga ah. Tanna waa tidoo kale maanta marka la yidhi dadyawgaasaa loo soo qaadaya koota cayiman, ayaa dad badan yidhahdeen minority baana say u helaan boosashinka naga qaadaan boosaska. Taasina midna anfacaysa maa, waa in laga digtoonaadaa. Kole insha Allahu tacaala waxaan rabay inahaas inaan ka hadlo. Waxaan ku celcelinayaa oona aad iyo aad ugu celcelinayaa in arrinkaa laga digtoonaado oo arrinkaas aan lagu degsoomin oo ma garanaysayay si wanaagsan qolada guddiga uga baaran degaan insha Allahu tacaala. Afartaa beelood weeye reeruhu, waa beesha Madhibaan, beesha Muuse Dheriye, beesha Tumaalood, beesha Anaasood. Afarta beelood beel walba xaq waxay leedahay inay hesho xubinteeda. Marka fadlan waxaan leeyahay guddigiinu ha isku dhex khaldina dayowga kale sheeganaya minority-ga, dadkana ha ku dhex khaldina, dadkan waa dadka la haybsooco weeyaan. Intaas weeye insha Allahu tacaala hadafkii ujeeddadaan leeyahay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina shirkan ijraa'ida uu qabtay Suldaan Daakir ayaa ku soo beegmaya xilli beelaha la haybsooco ee gabeeyuhu ay si weyn isha ugu hayaan go'aamada iyo qorshayaasha ay soo saaraan guddigan cusub ee uu madaxweynaha Somaliland u xil saaray arrimaha siyaasadda ee haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Maxamed Caawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.